Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaadkana Ilaahay baanu mahad celinayaa subxaanahu wa tacaala. Waxa aynu halkan maanta ugu allabaryayna, anugu waxaan qabaa inaynu ku allabaryayno qodob ka mid a qodobadii dastuuriga ahaa oo dhammaystirmay oo dhigaya in adeega aasaasiga lagu wareejiyo dowladaha hoose. Runtii arrintaas waa arrin guula oo taariikhiya, muddo laga soo shaqaynayey, cid kasta oo runtii halkaas soo gaadhsiisayna ay taariikh u tahay. Anigoo ka jooga aariyadii wareejinayey ama guddoomiyayaashii gobollada ee madaadejinayey, inay si gaara ay guul noogu tahay, culays, hawl runtii aada miisaan loo baaxad leh in maanta aanu daadejinno oo ay nala qaybsanayaan maayaradii. Runtii aad iyo aad baan aan ugu faraxsanahay. Waxaan markaa anigoo aariyadii kale ka wakiila, maadaamay maqan yihiin, waxaan si kaliya laaba, waxaan si kalsooniya, waxaan si buuxda u ballan qaadaynaa inaan idinkala shaqayn doono hawsha inta hadhay. Wixii hawlahee nagu qaybana aanu dhinacayaga ka taagnaani doono. Taa lafteeda aanu daadajinnay inaanaan halkaa kaga hadhayn. Wixii talaa, wixii khibrada, wixii waayo aragnimoa, wixii marba aanu aragno ee aad nooga baahataan aanu runtii idinku wareejin doono.
Runtii arrintan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in maanta halkan ay soo gaadho muddo dheer kadib, ilaa iyo waktigii la bilaabay arrintan mashaariicdan maamul daadejinta. Process dheer baynu soo marnay. Marka maanta waxaa farxad ah in qodobkan dastuuriga ah ee mar walba tilmaamaya golayaasha deegaanku waxa ay awood u leeyihiin inay la wareegaan arrimaha aasaasiga hadba intay hanan karaan. Runtii arrintaas waa arrin u ah sharaf iyo karaamo iyo in maaragtay golihii deegaanka adeegii u dhowaa ay qabtaan. Adeegga waxbarashada ee maanta aynu halkan aynu goobjoogga ka nahay, runtii waxaan leeyahay dhammaan wadaagayaasha waxbarashadu ee gacmaha ay wada haynayaan. Maaha wax yacni jas mar qura dowladii hoose ku wareegaya, laakiin maamulkii iyo maarayntii iyo horumarintii iyo tayeyntii ayaa insha Allahu tacaala bartaa kasii labalaabaynaa. Annaguna waxaanu degmadayda iyo degmooyinka kale, labada degmeed, caasimadda iyo Gabiileyba, waxaa farxad noo ah in mas-uuliyaddaasi maanta ay maaragtay aan soo gaadhno xeer la gaadhay in lagu aamino dhammaan degmooyinka kale ee dalkana. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay u noqoto dariiq fiican oo dheer aynu wada gaadhno. Kulligii waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.